Maalin wanaagsan saaxiib yaal, meel kastoo aad joogtaan u diyaargarooba wararkeena maanta oo Sabti ah, 17-da Abriil 2021. Wararkeena qodobada ugu waaweyn waxaa qeyb ka noqon doona Madaxweyne Farmaajo oo loogu yeeray tendhada Afisyooni iyo shir deg dega halkaas oo la leeyahay wakiilada beesha caalamka. Xogo hordhaca aan ka helina shirkaasi iyo macluumaadyadii ugu dambeeyay shirka ayaa idiinsoo gudbin doonaa. Sidee ayuu u dhacay dilka guddoomiya degmada Xamar Jajab oo lagu qalay gurigii uu ka degnaa duleedka Muqdisho? Qaabka u dhacay dilkaasi laamaha ammaanka waxay ka yiraahdeen macluumaadyadii ugu dambeeyey. Maxay ka wada hadleen Shariif Sheekh Axmed iyo Janaal Odowaa kulan qarsoodi ah xalay Muqdisho ay ku wada qaateen iyo xogihii ugu dambeeyey kulankaasi? Saciidani oo maanta baarlamaanka khudbad ka horjeedinaya iyo wariyaasha oo laga mamnuucay. Waxaa kaloo aan soo qaadan doonaa Axmed Madoobe oo taliyaasha ciidamada ka shakiyey in xiriir la leeyihiin dowladda iyo dhammaanba taliyaasha xilalka uu ka qaaday taliyaal cusub oo magacaabay. Warbixinadii ugu dambeeyey ee gobolkaasi Jubbada Hoose iyo khudbadii Axmed Madoobe ee weerar afka uu ku qaaday Farmaajona waa idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaasi kuba kale ayaana qeyb ka noqon doona wararkeena galabnimo. Qeyb ka noqon saaxiibada ku xira janaalkeena, subscribe inoo dhe, gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinada gaarka ee halkan aan ku baahino. Soo dhawaada mar kale. Aan ku bilaaba ee madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa goor dhaweed loogu yeeray tendhada Afisyooni, halkaas oo gaaray kulan uu la leeyahay xubnaha wakiilada beesha caalamka. Kulankan ayaa hamiis si deg deg ah madaxweynihii ugu tagay tendhada Afisyooni, waxaana lasoo sheegay in kulanka uu ku qotomo arrimaha xal u helista muranka doorashooyinka iyo qaylo dhaanta ka dhalatay muddo kordhinta madaxweynaha ay u sameeyeen baarlamaanka. Shirar gaargaar ah u dhexeeyay madaxweynaha waqti uu ka dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo wakiilada beesha caalamka ayaa goordhow ka bilowday tendhada Afisyooni ee xerada Xalane. Shirkan aan hore loo sii shaacin ayaa ka dambeeyey ka gadaal kadib markii wadahadallo toosa ay yeesheen Villa Soomaaliya iyo wakiilada beesha caalamka. Intaasi kadib waxaa shirkani la sheegay in looga hadlayo xaaladda cakiran ee dalka, gaar ahaan muddo kororsiga uu sameeyey baarlamaanka ee labada aqal. Wararka ayaana sheegaya in xildhibaanada beesha caalamka madaxweynaha ay la wadaagi doonaan go-aanka ku aadan muddo kororsiga iyo weliba doorka beesha caalamka. Wararka ayaana sidoo kale intaa ku daran beesha caalamka go-aanka madambeysa ay la wadaagi doonaan Farmaajo ku saabsan qorshaha muddo kordhinta iyo inay kasoo horjeedaan. Beesha caalamka ayaa horey u sheegay inaysan taageeri doonin qorsho hal dhinaca oo muddo kororsiga, iyadoo oo ka hor imaan doonto go-aankaasi. Waxaana sidoo kale beesha caalamka ay sheegeen in marna aysan taageeri doonin go-aanka golaha shacabka. Xaaladda caasimada Soomaaliya Muqdisho ayaa weji kala yeelatay, waxaana Farmaajo iyo Mursal ay markana wajahayaan eedeymihii ugu xooganaa ay kaga imaanaya muddo kordhinta. Shirka ka soconaya tendhada Afisyooni oo shir deg deg ah oo goor dhabeed ka furmay ayaa Farmaajo loogu yeeray halkaasi. Wax badanse lagama oga. Xogaha gaarka la helaya ayaana qayb ka ah in beesha caalamka si toos ah ay Farmaajo u hordhigayaan in muddo kororsiga uu waayo taageerada beesha caalamka uuna ka noqdo, sidoo kale lagu qasbayo ama lagu cadaadinayo inuu qabto shir jiraad kuna sheego in guud ahaanba la kansalay, mar kalena wadahadallo ugu baaqo maamul goboleedyada si mar kale Muqdisho ugu soo noqdaan, heshiis rasmina laga gaaro arrinta doorashada, sida ay ku waramayn ila wareejiyo. Kulankaasi hadduu dhammaaday wixii macluumaadyo ay kasoo baxaan waa idiin soo gudbin doonaa. Kulan qarsoodi ah oo waqti badan qaatay ayay xalay Muqdisho ku wada qaateen Shariif Sheekh Axmed iyo Janaal Odowaa, taliyaha ciidanka militariga Soomaaliya. Xogaha ay faahfaahino dheeraad ayaa kasoo baxaya kulankani. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa la kulmay taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage xilli ay aada u kacsan tahay xaaladda siyaasadda. Kulankan ayaa ka dhacay hoyga Shariif Sheekh Axmed uu ka degaya magaalada Muqdisho, iyadoona waxyaabaha looga hadlayay qayb ka aheeday arrimaha la xiriira ammaanka iyo ciidamada. Inkastoo warbixinada dhabta ah ee labada hogaamiye isdhaafsadeen aysan warbaahintu helin, maadaama kulanku waa mid qarsoodi ah, albaabada u xirnaa, waxyaabo badanna diiradda lagu saaray. Waxaase soo baxay warar sheegaya in kulanka diiradda lagu saaray dood cusub oo ka dhalatay muddo kordhinta golaha shacabka ay u sameeyeen hay'adaha dowladda. Wararka ayaa sheegaya in Shariif Sheekh Axmed oo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya kala hadlay uguna baaqay in ciidamada ammaanka aan loo adeegsan siyaasado gaar ah.
Iyo in haddii xaaladdu ay xumaato dhanka Sheekh Shariif ay soo aadaan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa toddobaadkii hore sheegay in muddo kororsiga dowladda federaalka ah ay dalka dib u dhac iyo weliba dib u celin u keeni karto, taasoo dhibaato weyn ku ah. Sharciga gaarka ah ee jihaynta doorashooyinka dalka ayaa sii kala fogeynaya dhinacyada siyaasadda dalka, iyadoo ay hadda aada u adag tahay in la taageero qorshaha muddo kordhinta. Si kastaba haatee, magaalada Muqdisho waxaa ka soconaya kulamo iska soo horjeeda ee dhinacyadu ay wadaan. Xiisada siyaasadda ayaana u muuqata mid aada u kacsan. Dhinaca kalena, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa lasoo warinayaa in uu ka shakiyey taliyaashii ciidamada inay xiriir la leeyihiin dowladda. Sidaas darteedna waxaa lasoo warinayaa in dhammaanba xilalka uu ka qaaday taliyayaasha ciidamada, isagoo magacaaba taliyaal cusub, kuwaasoo qaarkood la sheegay inay yihiin kuwo ay si weyn iskugu dhow yihiin madaxweyne Axmed Madoobe, sida ay ku waramayeen ilo wareedyada qaarkood. Madaxweynaha ayaana la sheegay in isku shaandhayntan uu qaado kadib markii ay soo baxeen tuhno la xiriira in taliyayaasha qaarkood ay xiriir toos ay la leeyihiin Villa Soomaaliya. Madaxweynaha Jubbaland ayaa isbedelka uu ku sameeyey taliyayaasha iyo hay'adaha ammaanka Jubbaland. Wareegtada kasoo baxday xafiiska Axmed Madoobe waxaa xilkii loogu qaaday taliyaha hay-adda nabad sugidda ee maamulkaasi Jubbaland, waxaana xilkaasi loo magacaabay Maxamed Axmed Saabir oo hore u ah agaasimihii warfaafinta madaxtooyada, waana shakhsi si dhow saaxiibo u yihiin madaxweyne Axmed Madoobe, waana nin ay isxigaan sida ila wareedyadu ay sheegayaan. Sidoo kale waxaa xilka laga qaaday taliyihii ciidanka booliiska Jubbaland iyo ku-xigeenkiisa, iyadoo ah taliyaha booliiska Jubbaland loo magacaabay sariye guute Maxamed Cabdi Sheekh, halka ku-xigeenkana loo magacaabay gaashaalo sare Maxamed Guuleed Xasan, oo dhammaantoodba ah shakhsiyaad ay isxigaan madaxweynaha. Waxaana la sheegay in madaxweynuhu sidoo kale uu doonayo in isbedel deg dega uu ku sameeyo saraakiisha ciidamada ay ku sugan magaalooyinka Dobley iyo Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose ka tirsan. Dhinaca kale, isla Axmed Madoobe ayaa weerar afka uu ku qaaday Farmaajo. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa weerar afka ku qaaday kadib markii ku laabtay magaalada Kismaayo, isagoo faahfaahin dheeriya ka bixiyay fashilka ku yimid wadahadaladii dowladda federaalka iyo weliba dowladda federaalka maamul goboleedyada iyo go-aankii baarlamaanka. Axmed Madoobe ayaa marka hore shaaca ka qaaday in laga gudbi waayo arrimaha la xiriira gobolkaasi Godo, amniga iyo sidoo kale dastuurka uu ku tuntay arrimaha Somaliland iyo awood qaybsiga 4.5 uu sheegay in Farmaajo uu doonayo in meesha laga saaro. Madaxweynaha Jubbaland ayaa sidoo kale eedan culus u jeediyey madaxweynaha waqti uu ka dhammaaday, isagoo sheegay in god dheer ay kusii dhacayso rajada dalka. Sidoo kale waxauu soo jeediyey in laga hortegayo qorshaha Farmaajo ee si dalka la badbaadiyo ay muhiim ay tahay si dalka u dhacdo doorasho qof iyo coda. Waxaa kaloo inta ay ku daray in heshiiskii Sebtembar 17-deedii la gaaray laga doorbiday in doorasho qof iyo coda iyo muddo kordhin ay sameeyaan hay-adaha dowladda. Hadalkan ayaana kusoo aadayay xilli xaalad culus ay gashay marka loo eego Muqdisho go-aankii baarlamaanka iyo wixii ka dambeeyey. Dhinaca kalena, madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa maanta hortagay baarlamaanka, iyadoo lasoo warinayo in Dani su-aalo ad adag uu kala kulmay xubnaha xildhibaanada baarlamaanka. Markaasi kadibna Dani uu dalbaday in guud ahaanba hoolka baarlamaanka laga saaro wariyaasha halkaasi ku sugan. Magaalada Garowe, xarunta gobolkaasi Nugaal, waxaa ka furmay kulankii baarlamaanka ee maanta, waxaana hortagay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni. Kulankan ay goobjoog ka yihiin inta badan xildhibaanada golaha ayaa waxaa daahfuray gudoomiyaha baarlamaanka maamulkaasi waa Cismaan Abwaanka, isaga oo amar ku bixiyey in wariyaasha ku sugan hoolkaasi laga saaro maadaama fadhigu yahay mid xasaasi ah. Kadibna xildhibaanadu ay su-aalo aada u ad adag ay weydiiyeen madaxweyne Deni. Cabdisamed Abwaanka ayaa shaaca ka qaaday in kulankan uu yahay mid wadatashi una dhexeeya xildhibaanada iyo madaxweynaha. Wararka ayaa sheegaya madaxweyne Deni xildhibaanadu la wadaagi doono warbixino ku saabsan xaalada siyaasadda dalka, gaar ahaan fashilka ku yimid wadahadalada. Sidoo kale waxa uu sheegay in Puntland mowqif adag ay ka qaadan doonto go-aanka golaha shacabka ee muddo kordhinta madaxweynuhu u sameeyey. Puntland ayaa ka mid ah maamulada sida weyn kaga hor yimiday qorshaha muddo kordhinta ee lagu wajahayo doorashada Soomaaliya. Khudbadda madaxweynaha iyo wixii kusoo kordha, saaxiib yaal, wararkeena dambe ayaa naga xasuusina. Sidee ayuu u dhacay dilka gudoomiyihii degmada Xamar Jajab ee gobolkaasi Banaadir oo xalay la qalay, sida ila wareedyadu ay sheegayeen? Faahfaahino dheeraada ayaa waxaa laga helayaa qaabka u dhacay dilkii loo geystay, Allah u naxariisto, gudoomiyihii degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir Maxamed Cabdi Xayle.
Oo xalay lagu tooreeyey xaafadda Sarkuusta ee duleedka Muqdisho. Warar soo baxay ayaa sheegaya in dilkan ay fuliyeen saddex rag iyo qof dumar ah oo ay sheegeen in ay fududeeyeen dilkaasi lagu qaarijiyey marxuumka, kaas oo la sheegay in ay isku dhigeen oo haweeneyda inay iska dhigtay qof qoyskoo dariska, kadibna guriga ay gashay, deetana markaasi dableyda hubeysana ay soo galeen, halkaasna ay ku tooreeyeen guddoomiyaha. Ila wareedi lagu kalsoonya ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in ragga dilka geestay ay wateen baangado iyo toorey kuna dhaawaceen guddoomiyaha, markii dambena markay dhaawac xoogan u geysteen ay gowraceen. Sidoo kale waxaa lasoo sheegayaa in wax ilaalaha aysan la joogin guriga xilliga falka u dhacaya dilka. Dilkan waa mid qorshaysnaa, guddoomiyuhuna uusan wadin wax ilaalo ah oo halkaasi u joogay si ay u difaacaan. Dhinaca kale, war qoraal oo kasoo baxay taliska ciidanka booliiska Soomaaliya waxaa lagu sheegay in gacanta lagu soo dhigay dadka lagu tuumayo falkan. Qoraalka booliiska waxaa kaloo lagu xusay in haatan uu socdo baaritaano iyo eedeysanayaasha lagu hayo in falkaasi ku lugta leh gacanta lagu soo dhigi doono. Si kastaba, waa guddoomiyihii labaad bil gudahooda lagu dilo magaalada Muqdisho. 21-kii Janaayo ayaan ahayd markii la dilay guddoomiyihii degmada Hodan, Cabdixakiin Cabdiraxmaan Ciise Dhagajoon, kaasoo ku dhintay rasaas ciidamada booliisku ilaalada ay ku dhex martay meel aan ka fogeyn isgoyska Aadan Cadde ee degmada Howlwadaag. Hagaag saaxiibayaal, warbixinadan ayaana ugu waaweynaa wararkeenii maanta, waanaga intaas.